Ay tacadiyo geysanaysa ka dhana yani dadka Soomaaliyeed, oo tusaale ahaan hadda duqeyntii Hargeysa kale ka dhacday, Burco kale oo laleeyahay 20,000 oo qofaa ku dhimatay. Waxay isku dayeysa dowladdu inay sawirro hore oo duqeynta ka hor intay qaadato ay dadka tiraahdo nabadii magaalada iyo quruxdeedu waa saan, jabhadaha rab xoogaa inay carqaladayaan.
Dowladda xataa keliya.
Idinka waa ku qasbaneedeen marka adiga?
Dowladda annaga waa ku qasbaneen. Aniga labadaas barnaamij waa diiday. Waxaa laga qoray, muxuu ahaa, midida laga qoray.
Marka waxaan rabaa saxaafad xora, ustaadow, dabcan Soomaaliya kama jirin. Adigu waxaad ka mid ahayd bahdii makanoo telefishinka qaranka ama muuqbaahiyaha qaranka. Sidee marka hay-adahaasi uga mid noqdeen hay-adihii ku burburay dagaalkii sokeeye? Bartilmaameedse ma u ahaa jabhadihii dowladda kasoo horjeeday, maadaama ay idiin arkeen cadow?
Waxaa dhan qabiila ku dhisnaa dabcan. Haddii iyadoo maaragtay dowladda lala shaqeynayo iyo qaarkood qabiil micnihii haddana muxuu ahaa ay ahayn oo USD la shaqeyn, haddii rabo, haddii SDS la shaqeyn, haddii kale qolo kale la shaqeynayo, SNM qaar la shaqeyn. Marka haddana niyadda dowladnimada maaragtay lagu wada jiray hadday furatayna waaba sida la rabay u noqotay dadka qaarkiis. Haddii dowlad inta lagu jirayna niyadda laga wada jiray. Barnaamijyadii oo muxuu ahaa laga sameeyey, muxuu ahaa, markii 88-kii la garaacay, muxuu ahaa, dagaalada ka dhaceen Hargeysa iyo Burco ka dhaceen. Waxaan ka mid ahaa barnaamij meesha laga soo diyaariyey, qofka hore diidaan ahaa inaan sameeyo, culeys ugu noqotay Barnaamijku wuxuu ahaa kayd noo yeelay oo magaalada Burco iyo sawiro fiican iyo Hargeysa iyo video laisdhex maraayo, iyadoo laisdhex maraayo magaalada suuqa socda.
Oo ku saabsanaa? Oo burburka yani dooqanta ka hore.
Marka ha ka hore la duubay.
Soo qaada.
Markii burburka dhacayna magaalada la leeyahay macna xisbigaa laga soo diyaariyay qoraalkan, waxaa soo galay labadaas magaalo koox maaragtay ismidaaminaysa oo sidaan ahoo, haddana waa laga saaray magaalada, waa fiican tahay, nolosheeda caadi u wadata. Sawiradaas marka in la saaraa la rabay mogtahay. Markaasaan waa iska diiday, ma sameynaya. Agaasima meel igu qoray macnihi midnimo diid camal aa meel lagu qoray.
Gacandiid.
Midnimo diid. Midnimo diid macnihi. Markii haddana meeshaa lay diray, Hargeysa lay diray, haddana waa diiday. Nin ila jooga waxaan ku yidhi sanad ka horreeyey iyadoo nabad la qabo meesha la aadayey, yidhi aniga hooyaday soo fiirinaya meeshan aadaa. Waxaa yidhi madax barnaamijyada haddana ahaa qof soo qoraa la yidhi, anigu soo qor. Markaasaan yidhi weliba dadka la qoraya maaha qabiilada meesha u dhashay maaha, reer koonfurka la rabaa in loo diro. Markaasaan ku yidhi adiga hooyada inta ku ogtahay hadda adiga aadaa yidhi meesha soo fiiri, hooyadaana soo fiiri, waxna soo kafar gareeya waxaa. Marka meesha meel la geli karana ma ahaynba. Kooxdii tagta xataa bor waxay dhaafi waayeen Laascaanood ay dhaafi waayeen. Marka dambe waxoogaa in la gaaro ay noqotay maaragtay jabhadihii SNM-ta qaar laga bixiyey meesha oo magaaladii oo burburtay oo maaragtay yaa sawiro lasoo qaaday ay keeneen. Sawirada xataa in la faafiyo lama ogoleen oo wasiir ku-xigeenka oo markaas warfaafinta ay laheeda dagaaladda markay kasoo degaan cajaladii kala wareegay oo ka qaatay. Marka saxaafad xora maba jirinba. Hal wargeesa saxaafad xor waa la dhihi jira, laakiin wargeeskaas laftigiisa aad u control u saarnaa.
Okay, Ogaal ma aha?
Horseed in la dhihi jiraan marino. Nin Cumar Reel la dhihi jiro mar wasiir noqdaa maaragtay madax ka ahaa. Inta kale waxaa waaye tusaalooyinka madaxweynaha kusoo bixi jireen beejka Wargeeska tusaalooyinka madaxweynaha.
October.
Macnaha laga barta meesha xadiis camal meesha maaragtay ugu yeeli maaragtay. Wax lagu qorayana ma ahayn. Dhinac waa ka fiicnaa wargeyska. Xorriyadda dhinacay ka haysteen waxaa waaye arrimaha dhaqanka iyo sugaantii marka laga hadlaayo, Riwaayadaha iyo laga hadlaayo waa laisku naqdin jiray qofka maqaal qora.
Wax badanaa. Wargees maalin soo bixi jiray?
Ha, wargeyska Xidigta October.
Maalin loo
maalin loo ahaa si loo qarameeyeyba. Marka wuxuu qofka maqaal ku qoraay, qof kala maaragtay naqdinaya maqaalka amaba sheeko riwaayadda maaragtay lasoo bandhigay ah maaragtay qof naqdinaya. Markaasaa maaragtay sheeko waxaa jirta xiise badan oo maaragtay Sangub iyo maaragtay Cabdullaahi Wayab nin la dhaho dhex marto, riwaayad inuu wax ka qoray maaragtay uu maaragtay Sangub uu soo dacwooday ninkan haleelo dee naqdiyaa la adigana maaragtay wuxuu qoray wax ka sheeg. Riwaayad dhan uu alifay. Marka sida weliya soo wiilkan soo hadlayo ma wadaagna sheeko camal, sheeko saas camal maaragtay uu ku sameeyey.
Saare Cali iyo
Marka asaga muxuu ahaa alifaadiisa iyo riwaayadiisa u fududay intuu wax qoro maarata oo meesha qoro.
Waxna qoraalkiisana ma qoraalku ma fiicna waa dhihi jireen. Alla u naxariistay, nin cajiib u ahaa. Marka xorriyadda xaggaas waxaan xusuustaa waxbaha joornaal ku qoray, Idaajaa baa wax qoray mogta. Qof kale waxaan xusuustaa inuu qoray sheeko uu ku naqdinaya Idaaja, markaas Idaaja kasoo jawaabay, ma aqaan saas siday ma aqaan Idaaja ma xujoobay. Marka naqdinta noocaas oo kale waa jirta. Waxaa kaloo jiray xorriyadda meesha warbaahin laga sheegi karo waxay ahayd joornaalkii xogaa Ogaal.
Ogaal, ha.
Waxaa soo saari jiray xisbigaa soo saari jiray. Ciwaano aad u maaragtay oo aad u fiicana maaragtay la arki jiray oo joornaalka Ogaal aada loo gadan jiray, xisbigaa iska lahaa. Marka xisbiga meel ka sareysana ma lahayn moogta. Marka waxay ahayd, waxaan xusuustaa mas'uul uu leeyay maaragtay maalin lagu soo qoray. Wasaaradda dooxada Jubba la dhihi jiray iyo agaasimaha wasiir ku-xigana wuxuu soo magacaabay agaasimo, xafiis soo magacaabay, xafiis kalena agaasimaa jooga. Kii marka uu tago wuxuu yidhi xafiiska anaa laysoo magacaabay, ka kac kursigu yirno warbax yiri waar diidano. Wasiir ku-xigeenkii uu tagay, wasiirka uloo soo qaato, wasiir agaasimihii u leeyno. Marka joornaalka waxaa kusoo baxday wasiir mas'uul u leeyahay yaa kusoo baxday, aad loo akhrisanaya joornaalka. Marka joornaalka markii sheekadiisii maaragtay waxoogaa waa soo dhawaatay, waxaa la yiri marka annaga nagu soo socota waa weyn ay is yidhahdeen. Marka dowladdii ewel agaasimayaal iyo wasiir meelahaas ay joogtay mogtaa, joornaalka waa la joojiyay. Marka nin hadda baarlamaanka senadkan oo ka tirsan malaynaa maaragtay Gaagaab kaasaa maaragtay muxuu ahaa mas'uulka ahaa joornaalka. Marka xorriyad saxaafad oo la tilmaami kara ma jirin, laakiin joornaalkaas xisbiga iyo waxyaabaha arrimaha suugaanta, laakiin arrimo siyaasadeed ma la isku geli jiro.
Lama soo geli jirin. Marka ustaadow, iyadoo dowladdu mararka qaar ay tacadiyo geysanaysa ka dhana yani dadka Soomaaliyeed, oo tusaale ahaan hadda duqeyntii Hargeysa ka dhacday, Burco kale oo laleeyahay 20,000 oo qofaa ku dhimatay, waxay isku dayeysa dowladdu inay sawirro hore oo duqeynta ka hor intay qaadato ee dadka tiraahdo nabadii magaalada iyo quruxdeeda waa saan, jabhadaha rab xoogaa inay carqaladayaan.
Dowladda xataa keliya.
Idinka waa ku qasbaneedeen marka adiga?
Dowladda annaga waa ku qasbaneen. Aniga labadaas barnaamij waa diiday. Waxaa laga qoray muxuu ahaa midida laga qoray warqadii. Weli waxaan umaleynaya documentkaas inaan hayaan umalaynaa oo marka telefishinka la bilaqaysa meel aan kasoo helanaysa. Waxaa kaloo jiray propagandadii dowladda adeegsanaysa. Waxaa ahaa nin la dhihi jiray oo magaciisa xasuustaa Graham Hancock oo wariyaha Ingiriis ah, wuxuu sameeyey dowladda inay soo ijaarato nimantii dhaara timaha gadaal uga xiran yihiin oo ahayo dhibna bir ugu jirta xataa wasaaradda tigidhaa la siinayay, meel walbuu maraayay, markiisu tagay Nairobi tagay, wuxuu tagaa London oo ku noqona, dowladda propaganda u sameynaya. Wuxuu sameeyey Burcuu tegey, muxuu ahaa film wuxuu soo sameeyey dad oor wata oo magaaladii kusoo noqonaya inuu leeyahay oo oor raran magaaladii kusoo noqonaya, suuqii intii yareed meeshii yareed oo intii muxuu ahaa jabadda marka laga bixiyay intii ka maqnaayeen magaalada yaa sawiro u soo qaaday, filmo u soo qaaday meelo yar wuxuu ka dhigaya maarata magaalada inay nolosha hadda caadi kusoo noqonayso camal ka dhigay. Filmkaas xataa codayaa la yidhi aad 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 uu ii dhibay filmkaas maaragtay aan dhahay sida asagaa codeeyey dabcan. Documentigaa la keenay, telefishinkaa la telefishinka in la Soomaaliyeeyaa la rabay maaragtay oo lasii maaragtay oo lasii daayay. Marka ninkaas muxuu sameeyey markii ugu dambeysay? Lacag badan oo dowladda ka qabay oo safaraa oo galayay wax walba lacagna waa la siinaa dabcan. Markii ugu dambeysay shaarkiisoo ka nadiifsado, maqaal aad maaragtay u cajiib oo ka qoray oo uu leeyahay magaalada Muqdisho markay dadka raabraabay u socdaan kulligood waa xanaaqsan yihiin, dowladday ku xanaaqsan yihiin, waa dowladday mucaaradsan yihiin. Madaxtooyada markaad u dhawaato dhalinyaro yar yar oo da'yar, teenager ayaa jooga yiri, oo keebka haysta yiri, qoriga keebka haysta oo inay ku fakiyaan u dhowda. Marka wuxuu ka qoray sheeke markaas jirto run oo maaragtay weliba uu sii madabeeyo, maaragtay sii qurxiyo oo war ninka ninkii dowladda maaragtay lacagtooda macnaa shaarkiisu caddaysanaya. Markaan wuxuu waa ka tegey, saasay u ekeed, saasaan u garan anaga.